Mascuud oo ah qunyar socod aan magac weyn ku lahayn siyaasadda Iiraan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee Jimcihii shalay ka dhacday dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa ururnimadii hore ee saaka shaacisay in Macsuud uu doorashada kaga guuleystay Siciid Jalaali oo ah murashax taageero buuxda ka haystay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan. Madaxweynaha la doortay ayaa helay codadhan 16 milyan, halka Siciid Jalaali uu keenay 13 milyan. Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegtay in guud ahaan codadkay dhiibteen ilaa dad ku dhow 29 milyan oo ruux. Madaxweynahan cusub ayaa ballan qaaday inuu Iiraan u furi doono dunida inteeda kale, islamarkaana gaadhsiin doono shacabka xorriyadda inta badan ku taamayeen. Dhakhtarkan 29 jirka ayaa ku takhasusay qalliinka wadnaha. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu horumarin doono siyaasadda arrimaha dibadda si uu u yareeyo xiisadda wadaxaajoodyada hadda hakadka ku jira ee quwadaha waaweyn ee khuseeya soo noolaynta heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taageerayaashiisa oo waddooyinka ku qoob ciyaaraya, halka qaarkoodna ay yeedhinayaan hoonka baabuurta dhowr magaalo oo waddanka ka tirsan. Magaalada uu ka soo jeeda ee dhacda waqooyi galbeed Iiraan, dadweynaha ayaa qaybinaya macmacaan si ay u muujiyaan farxadda doorasho u muuqata inuu ku guuleystay wiilka degmadooda. Doorashadan ayaa ahayd mid wakhtigeeda laga soo hormariyey kadib markuu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi.